Dagaalkii Baarsame iyo sidoo kale xubnaha Jaamac Siyaad oo xoogeystay. Garaad Jaamac oo gurmad xoogan weydiistay Puntland iyo Baxarsamo oo laga saarayo magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka oo sheeda ka eeganaya dagaalka argixisada iyo garaadadoodii oo ku fashilmay howlgallada socda. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kuu soo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, guusha ciidamada qaranka, jabka wanta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, howlgallada culus ee argixisada lagula dagaalamayo. Hagaag daawade, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka shidmay dab xoogan, kaasoo keenay in ugu dambeyn magaaladaas xubnaha qabiilo ay isku dagaalamaan. Aagga Argada Laascaanood iyo goobo ka mid ah weli waxaa ka taagan hub culus, waxaana la kala qaatay hub iyo saanad ciidan oo argixisada ay kala lahayd. Dhammaan saadadkaas ciidan waxay kala qaateen argixisada, waxaana ay kala yeesheen goobo kala duwan in la geeyo, goobahaas oo ugu dambeyn ay keentay in argixisada dhexdooda ah ay dagaal uu ku dhex baxo. Saadadka ciidanka, gaar ahaan kuwa argixisada, ayaa midba kan kale uu la wareegay, sida xogta aynu ku helnay, waxaana wareegitaankaas ka dambeeyey markii xubnaha Baharsame iyo Jaamac Siyaad ay ku dagaalameen magaalada. Jaamac Siyaad ayaa markii hore dagaalka ku awood sareeyey, balse markii dambe xubnaha Baharsame ayaa dagaalka ku awood badiyey, kuwaas oo ka adkaaday xubnihii argixisada ee Baharsame. Saraakiisha ciidankooda dhexdooda waxay sheegeen in dagaalkani uu yahay mid xoogan oo laga yaabo inuu yeeshaba saameyn la mid ah sida uu yeeshay dagaal laba dal u dhexeeya, waxaana ay sheegeen dagaalkii Somaliland mid ka culus maanta uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabsi xoogan ayaa magaalada ka jirta. Dhaqdhaqaaqa magaalada waxaa adkeeyay ciidamo kala duwan, saraakiishoodana ma awoodaan inay sameeyaan howlgallo iyo in goobo kala duwan ay ka baxaan. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in argixisada laga curyaamiyo howlgallada, ciidamada qarankuna aysan xilligan haysan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa inoo xaqiijiyey inaysan dagaalka Laascaanood geli doonin ilaa laba midkood argixisada ay u kala baxdo, taasoo keenaysa in ugu dambeyn howlgal culus loogu jilba dhigto. Baarsame iyo Jaamac Siyaad dagaalkoodu wuxuu bilowday markii Puntland arrinteeda ay garaadada Jaamac Siyaad ka hadleen. Garaad Jaamac Garaad Cali, mastargala dagaalka, ayaa sheegay in Puntland aysan ku biiri doonin xildhibaanada Puntland aan mar dambe loo xili doonin dhankaas oo maamul ay yihiin ayaga. Balse taasi waxay cashir u noqotay argixisada, oo argixisada ayaa markaas wixii ka dambeeyay kala jabay. Puntland ayaa xubnaha qaarkood adeegsatay oo waxay u adeegsatay inay ku dhabarjibiyaan cudaan ay ugu siibaan argixisada dhexdooda. Taas waxay keentay in howlgal culus iyo diyaargaroobo xoogan lagu qaado goobo kala duwan oo argixisada ay ku sugneed, goobahaas oo dhexdooda ay ku dagaalamaan. Aagga Aargada waxaa hadda ku badan ciidamada Baharsame. Xogta aan helna waxay sheegayaan in ciidan badan oo kuwa Baharsame ay goobtaas dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan. Waxay wadaan howlgal ay ku doonayaan inay ku dagaalamaan, qorshahoodana waa in dagaalo culus ay galaan, dagaaladaas oo laga yaabo in saameyn uu kusii reebo magaaladan uu kasii qarxo dagaalo ka culus kuwa hadda ka socda. Ciidamadoodu waxay ku sugan yihiin goobo kala duwan oo ciidanka Baharsame ayaa wada howlgalka ugu xoogan ee magaalada ay kula dagaalamayaan kuwa Jaamac Siyaad. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan kuwa Jaamac Siyaad waxay sheegeen inay doonayaan kuwa inay soo qabtaan saraakiisha Baharsame, balse Baharsame laftooda waxay sheegeen in Garaad Jaamac Garaad Cali, mastargala dagaalkii, xubno kaleba oo magaalada ku sugan xilligan inay dili doonaan. Magaalada Laascaanood waxaa loo kala baxay laba jiho. Jihooyinkaas ayaa keenay in howlgallo culus la qaado, ugu dambeynna ciidamada kala duwan ay dagaalamaan. Wixii ka dambeeyey markii Puntland ay sheegtay in doorashada ay ka tashan doonto iyada, go-aankan ay u gaari doonto xubnaha argixisada, ayuu dagaalka Baharsame iyo Jaamac Siyaad ee Dhulbahanta dhexdooda uu bilowday. Waxaase dagaalka maalmo mugdi uusii noqday markii guryo ka mid ah kuwii Baharsame la gubay, oo xubnaha Jaamac Siyaad ayaa aagga Aargada guryo badan ku gubay. Gaadiid ay lahaayeen kuwa Jaamac Siyaad ayaase jawaab u noqotay in lasoo afduubto, oo ciidamadii Baharsame ayaa gaadiid dagaal kasoo qabsaday kuwa Jaamac Siyaad. Wixii markaas ka dambeeyey mugdi ayaa ka bilowday magaalada, waxaana cabsi ay soo food saartay xubnaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku sugan. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo ah saddexda nin ee ugu awooda badan hadda magaalada Laascaanood, midba kan kale ayuu difaac ugu jiraa, oo waxay taasi keenaysaa inay cabsi walwal mid kastoo iska qabaan. Walwalkoodu waa in midba kan kale uu shirqoolo, ugu dambeyna laga yaabo in dagaal dhexdooda oo aada u xoogan uu qarxo, dagaalkaas oo saameyn kusii yeeshay magaalada. Sanad ayaa kasoo wareegatay markii magaalo nabadoon oo uu ka taagnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland argagixiso isu soo beesato oo Puntland ay taabaysay dagaal ay kusoo qaadaan magaaladaas.
Sanad kadib 26-kii Diseembar oo ah maalinkii duulaanka argixisada ay soo qaaday, magaaladii duulaanka ay ka sameeyeen, magaaladii dilka ay ka geysteen iyo magaaladii Puntland qorshe ay usoo degsatay weli waa mid ay ka socoto dagaalo, oo waxaa magaaladaas weli loo dhigayaa cashiro ay tahay in argixisadu cashir ay ka qaadato. Waxaase sii dheer in howlgallada culus iyo dhaqdhaqaaqa ciidanku yahay mid culus, balse ciidamada qaranku aanay weli gudaha u gelin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaase intaas sii dheer in howlgalladooda aysan meelna gaarin, sanad kadibna maanta dhexdooda ay dagaalamayaan. Puntland oo kolkii horeba qorshe ka lahayd dagaalka, Siciid Deni oo lacago badan ku bixiya dagaalka iyo in dagaalkaas uu nolosha guud ahaan magaalada Laascaanood sameeyo, ganacsiyadii burburaan, cisbitaaladii magaalada ay burburaan iyo in shacab ay qarxaanba, waxay ahayd qorshaha Puntland ay wado oo ah in Siciid Deni doorasho uu ku galo una sheego shacabka Puntland in gobolka Sool uu dhanka Somaliland ka xoreeyey. Ololihiisa doorashada ayuu durbo ka dhigay inuu yahay madaxweynihii ugu horeeyay ee gobolka Sool xoreeyey, kaas oo noqotay cashir lama filaan ku noqday xubnihii Dhulbahante. Xubnaha Dhulbahante marnaba ma filanayn in ciidamada Puntland ay duulaan ku qaadayaan amaba Puntland ayaga iskhilaafi doonaan. Khilaafkooda oo meel sare gaaray ayaa keenay kala tagan. Dhaqdhaqaaqa hadda ka socda magaalada waxa uu keenayaa in ciidamada Baharsame iyo kuwa Jaamac Siyaad howlgallo ka culus kuwa hadda isku wadaan iyo dagaalka xooggan ay isku qaadaan. Dagaalka waxaa hadda laisku adeegsanayaa hubab fudud oo la aaminsan yahay inay ka baaqsan karaan labada dhinac, balse haddii uu sii socdo maalmo burbur iyo baaba ayaa usii daarmi doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacaas iyadoo ay jirto, ciidamada qaranku waa kuwa sheeda ka eeganaya, doonayana in mar uun ay ka tallaabaan xuduudaha kala duwan ee argixisada difaacyada ay dhigatay. Waxaase ciidamada ay u tuurayaan dadka shacabka, kuwaas oo aysan doonayn in hubka culus ay tuurayaan iyo dagaalka ay ku jiraanba aanay saameyn ku yeelan nolosha dadka magaalada degan iyo dadka baadiyahaba degan. Ciidamada ugu badan ee qaranka ayaa furmaha ku sugan, kuwaas oo wada howlgalkan. Ciidamadani waxay xuduudaha u siibeen dhaqdhaqaaqyadii argixisada kolkii hore kasoo bilowday, dhaqdhaqaaqyadaas oo goobo kala duwan gaaray. Ugu dambeyn dhaqdhaqaaqyadaas waa ay fashilmeen, argixisadiina waa ay ku fashilantay in howlgalladoodu ay sii xoogeystaan. Waxaase sii dheer in xilligan aysan awoodin in midba kan kale gurmud uu isa siiyo, oo qabiil ahaan iyo itaal ahaanbay u kala daateen oo dagaalka dhexdooda uu geystay heer aysan midba kan kale uusan awood u hayn inuu la dagaalamaba ama dagaal xooggan uu la galo. Dhaqdhaqaaqaas xooggan ayaa keenay in magaaladii Laascaanood weli ciidamada kala duwan ay isku haystaan, lagana yaabay in magaaladaas ugu dambeyn gacanteeda uu ku laabato Somaliland oo doonaysa in argixisada ukumaha dhigatay magaalada laga xoreeyo. Nabadgelyo daawada.